Baanu diiwaangelinta usoo dhaweyneynaa. Waa diiwaangelin sheegaysa in dalka doorasho ay kusoo fool leedahay. Waa diiwaangelin waxay ka turjumaysaa xaqa muwaadinka, oo diiwaangelintu sideedaba laba weji bay leedahay. Mid waxa weeye in ay ka turjumayso in xaqa muwaadinka ee doorashada uu u leeyahay inuu wax doorto inuu helo, oo taasoo aada u muhiima ah, waayo dad badan baa intii kadib qaangaadhay, dad badan baa intaa kadib intii maqnaa ama meel kale ama si kale un ku waayey, dad badan bay ka lumeen kaadhakii ay ku codeen lahaayeen ay ka lumeen. Marka inuu muwaadinku helaa xaqa waa xaq dastuuri ah oo aada iyo aada muhiim u ah inuu helaa. Wejiga labaad waxa weeye weji odhanaya dee waa hubkii uu muwaadinka uu isticmaali lahaa si uu helo qofka ama xisbiga uu taageersan yahay, si uu helo waxa keliya uu isticmaali karaa dee waa kaadhka. Haddaanu kaadhkaa hayn, ama ha caytamo ama barobaganda ha shubo ama meelaha hadal ka shubo ama afka xumbaha ka keeno, waxba ka tari maayo suuqa, waxba ka tari maayo. Waxa lagu kala badinaya waxa weeye warqaddaa sanduuq lagu ridayo weeye. Marka Soomaalida xitaa hal naaskii nin gaadha yaanu maanta uga ka hadhin arrinkaa isaga ee socda, arrin qaran weeye. Wixii qaan gaadhay ee miyirkooda iyo maankooda qaba ee maanta wax kala dooran kara ee caafimaad Ilaahay siiyey, waa jaanis aada u weyn weeye. Waxaad ku dooranaysaa mustaqbalkaagii, waxaad ku dooranaysaa dalkan siduu u ekaanaya. Markaynu idhaahno laxajeclada dalka, dee waynu ka simannahay oo dalkaynu wada jecel lahay, laakiin maxaynu ku kala duwannahay? Aragtidii sidii looga shaqayn lahaa waddankii aynu ku kala duwannahay. Taasaa loo bahay in dadka lagu kala doorto oo la yidhaahdo dalkan marxaladahan uu marayo ee isdiidada ah yaa is ogoleysiin kara oo marxaladahan ka gudbin kara. Marka diiwaangelintu qiimaha ay leedahay waxa weeye waa maalintaad qaadanayso hubkii aad ku dooran aad ku soo saari lahayd ciddaad doonayso, aadna ku reebi lahayd ciddii aadan doonayn. Micnaha siyaasaddu sidaa wey, micnaha siyaasaddu tolo ayay maaha. Marka inaynu maanta kaadhka kaga faa'iidaysano, inaynu kaga baxno tolo ayay kaga baxno, aynu ku dooranno muwaadin ama muwaadiniin xalaal ah oo dalka iyo dadka xeerinaya, waxna u reebaya. Commissionkanna anigu sidiisa hore waxa igaga jira madmadow, waana caddeeyey. Sababta waxay ku tahay, intii hore shaqada waxay u wadeen si aynaan diideen, laakiin mar allaale markay soo gaadhay ururada inay soo baxeen, waxaad moodaa dhexdooda inuu hadal ka bilowday. Hadalkaa dhexdooda ka bilowday qarankana uma wanaagsana, cidday matalaana uma wanaagsana, dhammaanna nooma wanaagsana. Waa waxyaalaha doorashooyinkeena hore haddaad xasuusan tihiin dib wada dhigay wey, waxyaalaha kordhinta inagu keenay wey. Iminka kordhin baynu ku jirnaa, waa ogtihiin. Waxyaalaha inagu keenay waxa weye murankii komishinadii hore iyo hadalkii bilowday weeye. Haddii maanta markaa maanta hadalkaasi uu sii socdo oo commishinkaasi uu afbixi waayo shaqadiisa oo uu noqdo commission mataqaanaa isagu aan halkii loogu talagalay un aan abbaarin oo stakeholderska aan ka tala qaadan, wuxuu ku dhacayaa godkii ay ku dhaceen commishinno ka horreeyey. Commishinna 2 bilood joogay, qaar baa 3 bilood joogay, qaar baa waxbaba qaban karo waayey, markii dambe iska tegey. Marka meeshu waa aniga hore u sheegay, waa golo ceebeed. Waxaa loo baahan yahay siduu uga badbaadi lahaa qofka loo doortay ee qarankuna. Wallaahi murankaasi dee anigu gudaha kuma jiro oo dee ma ihi qof sidaa iyo sidaa isa ku odhanaya, laakiin waxaanu haynaa xogtaanu hayno, adiguna aad haysaa, waxa weeye in meeshaasi nuxnux hoose ay jirto.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.